Maanta oy bishu tahay 3 14-ka bisha 11aad 2024-ka, waxaan halkan ka caddaynayaa oon sheegayaa in doorashadii gobolka Awdal ay marka hore si nabadgelyo ah u dhacday oo bilaa turxaana ay ku soo dhammaatay. Waa Ilaahay mahadii taasi. Ta labaad, waxaan caddaynayaa, halkan ka caddaynayaa in doorashadii gobolka Awdal ay noqotay tu lagu kala baxay oo xisbiga Waddani uu ku guulaystay. Daliilna waxa u ah gobolka Awdal magaalada Quljeed ayaa Floriidada lagu kala baxa ah doorashada. Marka Quljeed wixii ay ka soo baxay ayaa u caddayna inay Waddani soo baxday, annakoo raacayna ducadii ugaaska au noo duceeyey, annakoo raacayna ayaan yeelnay sidii ugaaska au ku teliyaan yeelnay. Marka waxaan hambalyaynayaa xisbiga Waddani, madaxweynihiisa Ciro Maxamed Cali, annaka gobolka dadka noo matelaya xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane ayaan hambalyaynayaa oon mabruuq leehay. Marka ducadiina sidaasaan ku helnay, sidaasay u soo baxday.